بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nabadgelyo Eebe naxariistiisa iyo naruuradiisu korkiina ha ahaato. Waxaan isku dayayaa, wax badan baan barnaamijka waqtiga amintan aada hadda ku gaadheen oo goorta dambe aad darteed wax badan baan ka jarayaa, laakiin waxaan idiin soo gudbinayaa laba wax oo markaan mid daayey oo kookooban. Labada wax, mawduucaygii hore ee kaalinta waalidku ka qaadanayo guusha ama caruurtiisa waxbariddeeda dib ugu noqon maayo. Waalidkii Soomaaliyeedaan la hadli lahaa, waalidiini waa joogtaa, laakiinse waalidkii u baahnaa khibradaha aan ka soo maray iyo waxaan idin uga sheegi lahaa iyo sida ay uga qayb qaadan lahaayeen oo waalidkii caadiga ahaa inalama joogo. Khibradaha aan ka soo maray waxaan uga jeedaa, anigu waxaan ahay waxaa kaloo dhan oo laygu tilmaamayo tilmaam uma qaato. Waxaa hadda ii tilmaan ah oo magacayga ku rakibmay oo la yidhaahdaa Macallin Siciid oo qura. Macallinnimadaasi ayaan u go'ay oo aan ahayn mid ku kooban tan fasalka. Awalba mar hore ayaa fasalka gudihiisu markuu igu yaraaday ayaa howlaha kale oo aada maqlaysaan oo uu wax kooban noqday ayaan adeegsadaa qalabyada ama suugaanta iyo tiyaatarka. Fasalkaan weynaysanayay oo dad tiyaatar dhan buuxa inaan wax ugu dhigo ayay ahayd, ama raadiyo ka hadalka ama TV-ga ama filimada ama howlaha kaloo dhan. Waxa kaaga isu geeyey waa macalinimada iyo inaan fasalkayga ballaadhiyo iyo inaan global size gaadhsiiyo oo kaga qayb galo suugaanta xarumo iyo meelo international forums si uu messagekaygu u gaadho. Waxaan sanadaha dambe qaybo dada oo aan ka mid ahay aan ku jiro oo aan waalidiintana wixii aan u sheegi lahaa mid qura oo aan ka soo reebayo aad waalidiintiina iga gaadhsiisaan oo aan ka hadlaa waxa weeye luqada koowaad iyo af Soomaaligu oo ah waxa uu ku leeyahay intiina da'yartaana aan fariinteeda kaga tegayaa oo aan ahayn aad ila ogtihiin waxa hantida dhabta ah oo aynu leenahay inuu isaga yahay. Saaka qola aanu sheekaysanaynay ayaan hangool iyo sumad yar oo ilaa faraacinadii xidhiidhsan waxaan tusayey af Soomaaliga, luqadda tan aada leedihiin siday ugu abtirsato taariikhda fog in 3000 oo sano dhalashadii Nebi Ciise in lagu hadlaayey oo wax raadkeeda lahayo oo dhab ah oo ay jirtay inay la tahay luqooyinka dhifta ah ee la sheego ee original languages lagu yidhahdo. Ma maqasheen BBC da waa taariikh soo martay oo iminka waxay yidhaahdeen luqooyinka BBC London lagaga hadlo ayaanu siddeetanaadkii goynaynaa oo yaraynaynaa. Luqooyinka la dhimaayo ayay af Soomaaligu ku jirtay. Mar dambaa laysku yaacyaacay. Intii Africa luqo lagaga hadlaayey waxaa ka soo hadhay luqada Xawsaha iyo Sawaaxiliga iyo af Soomaaliga. Intii luqo kale waa la tiray. Labada kale populationka Africa oo ku hadla ayay ku heleen inay ku joogaan. Ma ka fikirtay luqada af Soomaaligu xidhiidh BBC ama Ingiriiska iyo Soomaalida gaar oo ka dhaxeeya kuma hadhin, kuma uu hadhin economical value ay u leedahay oo gaara kuma ay hadhin, population wise ay ku tahay kuma sii joogto. Waxay ku joogtaa daraasadaha lagu sameeyey oo centers like Oriental School Studies ee London ah in the few 16 original languages oo jira adduunka in ay ku ka mid tahay. Macnaheedu luqo ka samaysantay luqooyin kale ha u qaadanin oo laysku daray sida Sawaaxiliga.
Afka Sawaaxiliga ma aha original languages oo gaara. Ma og tahay Africa waxaa lagaga hadlaa 1200 oo luqo marka la eego statistically inta Africa lagaga hadlo. OU-da oo 2005kii ku baraarugtay intay colonial languageskii daba joogaan oo ay fidinayaan in ay African indigenous languageska usoo noqdaan luqooyinka gaarka ah. Waxaa la yidhi, sidee loo kala horraysiiyaa? 2200 luqo ayaa la eegay. Waxaa lagu yidhi ha lagu bilaabo luqooyinka cross border languages oo lagaga hadlo hal dal ka badan dalalka Africa. Luqooyinkii 41 bay noqdeen luqooyinka caynkaasi oo Africa. Af Soomaaligu kuwii buu ka mid noqday. Markaasaa waxa la yidhi, sidee baynu u kala qaadnaa? Ha lagu qaado luqooyin iskuul lagu dhigtay, inta la qoray iskuulla lagu dhigtay, maamulla uu ku shaqeeyey, administration. Ko 12-ka luqadood oo qura oo Africa ka jira oo kuwaa noqday oo cross borderna ah ayuu ka mid noqday. 12-kii luqo ayaa loo kala qaybiyey North Africa, South, koonfur iyo waqooyi iyo bari iyo galbeed iyo Afrikada Dhexe. Saddexda luqo oo Afrikada Bari ay heshay wuxu ay noqdeen Malagasy language, Sawahili iyo Soomaali. OAU-da branchkeeda ACLANA la yidhaahdo ayaa markaa u abuurtay 2011kii af Soomaaliga commissionkiisa xuduudaha ka gudba oo aan xubin ka soo noqday. Sheeko kaloo dheer oo aanan iyaduna say usoo bilaabatay dib ugu noqonayn. Afartan guuradii far Soomaaliga waxaa ka bilaabmay markii Jabuuti laysugu tegey hay-ad dalalka af Soomaaliga ku hadla oo bariga Africa oo dhan ka dhaxaysa, akademiya standardization luqadda tan dhaawaca gaadhaya. Ereyga ah luqadda Soomaaligu waa dhimanaysaa, ma dhimanayso, dadkeedii waa nool yahay, laakiinse luqooyinku marka ay processka dhimaalka ku socdaan tallaabooyin bay soo maraan. Tallaabadii ugu horreysay oo ah distortion of the language ayaa ku bilaabmay dhimaalkii. Markaa si wax looga qabto, si loo midayo, si waxa aad u aragteen oo dhibaatooyin ay luqada haysta wax looga qabto, ayaa akademiyada u dhaxaysa dadyooga ama dalalka lagaga hadlo afka oo afar naloo ogol yahay, tan shanaad oo Tanzania aanu ku murano waa naloo diiday. Laakiinse iminka dalalka Jabuuti oo qaybaha jamhuuriyaddii hore Soomaaliya iyo Soomaaliya Ethiopia iyo Soomaaliya Kenya, afartaa dal ayaa loo aqoonsadaa akademiyadaasi AGA la yidhaah ee ah akademiyada goboleedka af Soomaaliga, Somali Intergovernmental Academy of Somali Language, sorry, ayaa asaasantay oo howlaheeda aan maanta fariin kaga tegay hiilkiina u baahan marka laydiin baahdo iyo dad u gaara iyo dadaalada badan oo ku soo jira oo ka mida. Anigu tabliiqaasaan u galaa oo markii uu Minnesota barafka culus naga qaado ayaa waxa qura oo aan u safro oo u baxo oo sanadka safarkii koowaad aad ii bilowdeen Seattle, 2 wiig kabacdina aan Toronto joogo, 2 maalmood kabacdina aan Boston joogo, 3 maalmood kabacdina events Minnesota aan ku noqonayo. Wixii ka dambeeyana mar walba aan waddanka qaybihiisa af Soomaaliga lagaga hadlo aanu xad nooma kala le annaga meeshii ereygaa lagaga hadlayo. Waxaad dad iila garataan, badbaadinta afka waa badbaadinta Soomaalinimada. Sidaad u eg tahay kuma tihid Soomaalinimada, dharkaad qaadato kuma tihid Soomaalinimada, tilmaan kale kuma tihid Soomaalinimada. Kuu jirtaa self esteemka. Marka aad waynu ognahay studieska waxbarasho oo la sheego, cid waliba first languagekeeda siday ku tahay ayay kasbashada, acquiring the second language, uu levelkeedu uu yimaadaa. Hadduu qofku afkiisa hooyo, first languageka, uu qoro oo ku hadlo constructive si ah uu ku sameeyo, we know waxay ku qaadataa baa la yidhi in uu kula tartamo dadka af Ingiriisiga ama afafka labaad uu baranayo qofka u dhashay 3 ilaa 5 sano gudahooda. Hadduu qofku ku hadlo oo aanu qorin, waxay ku qaadataa 5 ilaa 7 sano. Haddaanu qofku af hore lahayn oo aanu ku hadlin kuna qorin, Waxay ku qaadataa 10 sano iyo in ka badan in uu kula ficiltami karo oo kula tartami karo, competition kula geli karo ardayga u dhashay. Waynu garanaynaa simply ilmahaaga yari marka aada iskuul geyso oo uu af Soomaaliga guriga conceptka afar waxay tahay uu ku yaqaano, oo uu kindergartenka tago ama pre schoolka, afar waa yaqaan. Markaa waa turjuntaa four marka la baraayo, afar buu soo bartay oo waxay tahay intay la eg tahay uu yaqaanaa. Haddii aanu aqoon oo four markaasi bilowgeeda, saddex waxbaa maskaxdiisa, afar waxbaa ku kulma. Waxaa ku kulma sawirka afarnimadu siday u eg tahay, sawirka afarnimadu inta ay tahay. Waxaa ku kulma conceptka afarnimadu waxa ay tahay. Intaasuu mar wada cidhiiriya oo uu baranayaa ereygaa uu kaga tusaale qaado. Marka qofku uu af kale yaqaano, sida ay ugu sahasho oo ay u tahay. Wax badan baan ka oran kari lahaa, laakiinse uma hayno waktigeeda. Waxaan idinku soo koobayaa oo ay tahay teeda saddexaad oo buugagaa yaryar oo halkaa yaalla ka warrami maayo, laakiinse mid ka mid ah wuxuu waxa qormay qaamuuskii ugu weynaa, oo tusaale ahaan xabad uu leeyahay nin iyaag taagani oo kii ugu dambeeyey maanta la gatay. Intii kale ayaa tiro kooban aan meelo ka sii hayaa. Soomaal baa la yidhaahdaa. Waxa weeye Jabuuti buu ka soo baxay 2012-kii December. Ururka qalinleyda iyo hal abuurka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed baa isugu tegay. 70,000 oo kelmadood ayaa ku kooban. Wuxuu leeyahay 2000 oo mahmaahood. Waxaa ku jira 1000 sawir. Waxaa ku jira 1000 magac Soomaali oo lagu macnaynayo oo buugga kuwii laga soo dheegay ah. Waxaa ku jira ilaa 10 maqaaladood oo cilmiga badda ee af Soomaaliga iyo kan degaanka iyo kan xayawaanka iyo waxaasoo dheeraad ah. Marka qaamuus caadiya waa Soomaali Soomaali ayuu waa waxyaabaha aynu gaadhnay oo aanu halganka yar ee af Soomaaliga aan ugu jiro aan u qabsano. Haddaba ka rogoo laba saar. Waxaan idiin sheegayaa, mar dhaweyto waxaa la yidhi anigu fariintaas waa message aan iyada xagga af Soomaaliga ka gudbiyo, laakiinse dadyowbaa waxay u arkeen in aan sheekayn doono. Mar horaan waayeelka ka quustay. Markaan afartaa buu ka shaqaynayno carruurtaan la hadli jiray oo iyaga badbaadintooda ayaa waa waayeelka Soomaaliyeed. Hase yeeshee iyagana nooc sheekooyina oo ay leeyihiin baan dadka waaweyn u sheegaa, bal in waxaa ku tilmaansado sheeko murtiyeedka aan ka sheekayo. Waxaan rabaa sheekada tan soo socota sideeda kale waa okay. Waxaan la nacayaa recordinga processka. Waxay ku jirtaa in sheeko murtiyeedyo buuggoodii soo baxaayo. Markaa baahinteeda ma aan jeclin, laakiin xiisaheeda waxaa igu dhaliyey caawa goobtanaynu joognay. Waa arkayseen, ama keer ha ahaato ama wax allaale wixii bulshada u adeegayay, gabdho siday ugu badnaayeen, kaalintii ragga oo la tilmaamayay inay mar walba jirto, mar walba jirto. Mar walba waxbaa laga tirsadaa Soomaaliya dhexdeeda. Kii rag ahaa waxbaa laga tirsadaa. Waxba kale ugama jeedo raggu. Sheekada aan ka sheekaynayo aabbayaashu ha ka raalli noqdeen goor soo socota, laakiinse waxaan idiin sheegayaa waxa ay ku timi sheekada tan. Waxaa la yidhaahdaa Xil Dhallaan Gartay Culusa. Ma ogtahay xitaa parenthoodka iyo engagementka parentka intuu ka qaadanayo hooyo iyo gabadh yar oo wada socda oo streetda magaalo ka mida, streetka Galool iyo maaqaan wax la wada yidhaahdo. Muddadaa gaabnayd ay hooyadaasu inta ay soo dhergisay, inta ay usoo qubaysay, inta ay soo qurxisay, inta ay wax usoo akhriday, inta ay u sheegtay, ayay galabtii goobtii cayaarta ku sii waday gabadhaa yar oo ay gacan.
Hayso. Markaasaa gabadhu waxay aragto hooyadeeday weydiisaa, wax walba hooyadeed way ka jawaabtaa. Marka ugu horeysa waxay la yaabtay xaafadda ay degan yihiin guryaheeda kala duwan. Waxay aragtay guriga aqal Soomaaliga oo buulka oo cidi ku jirto iyo kan mudulka ah iyo kan bulukeetiga ka kooban iyo guriga dabaqa ah oo yaalla. Waxay hooyadeed weydiisay waxa guryaha kan kala duway. Waxay u sheegtay midkii abootadii laga dhaxlay iyo kii awowaa laga dhaxlay iyo kii ayeeyada laga dhaxlay iyo siday u kala dambeeyeen oo maxay u weynaysan waayeen, bay tiri hooyo. Waxay tiri mid walba wixii uu bartay oo aqoon ah oo uu gartay intuu leeg tahay ayaa gurigoodu leegyahay. Markaa hooyo, waxaan rabaa meesha gurigeenna agtiisa ka bannaan oo aad joogto, marka aad wax badan u barato, inaad kaa mid ka weyn inoo ka aragto. Waxyaabaha ay ku kulmeen waan soo koobayaye. Ma ogtahay gabadhii yareed si ay ula soo socotay ayay mar uun oroday oo waxay aragtay nacnacii ugu dambeeyey iyo warqadda ugu laabnaa oo ay macaankiisa ka ilaalisay nooca inta ku jira oo uu yahay ayay dhadhamisay. Markaasaa in yari ka go'day oo dhulka ku dhacday, warqadiina way dhacday. "Hooyo, qaad," bay tiri. Markay qaaday bay tiri, "Hooyo, haddii hashkiisa iska yaallo dabayshaa qaadaysa." "Maya hooyo," waxaa la yidhi, inta qashinku kuu jiraa, cudurku kuu jiraayo, degaankeena ayaynu ka ilaalinaynaa. Intii jabtay bay istiri afka geli. Waxay tiri, "Maya hooyo, ceeb, afka lama geliyo." Ma ogtahay wuxuu ku yaalaa darisku noosha calooshaada xanuunka wixii yartii waxaynu u bixinaynaa ka soo qaad inay caawa dadka damqeeyay Ubax iyo waxa sheekaysanaya iyo Mune iyo ay ahaayeen ayaan dadyooga iyo oo isdhalay hooyooyinka oo meesha maraya. Markaasay soo socdeen. Waxay tiri markii dambe yartii baa oroday. Markaasay tiri, "Ubaxa kan baan rabaa." "May, kii kalaan ku siinaya." Geedka cagaaran bay caleen yar tiri, "Hooyo, aan goosto." "Maya, lagama gooyo," bay tiri hooyo, geedka cagaaran nolosheenna ayaa ku xidhan. Markaad caleen cagaaran goysaba waxaa go'aya nolosheeda iyo waxaad neefsan lahayd iyo taad iman lahayd ayaa ku jirta. Saasaa hooyo way ka riday. Way soo socdeen, wax kale arkeen oo wax kale arkeen, wax walba way u sharaxdaa hooyadaas soo korisay. Mar dambe waxay tiri, "Oo hooyo, horta adiga waxa iskuulka nolol ku dhigo iyo waxa sayniska iyo waxa kale." Hadda tirada sheekada siday ugu qoran yihiin, inta waxay socodkaa yar ku kala barteen oo ay u sheegtay hooyadu aad bay u badnaayeen. "Hooyo, yaa horta adiga ku baray oo waxa kale?" Waxay tiri, "Aniga waxay baray makuu sheegahaa, miyaadan ogeyn? Aniga hooyo waxay baray markii imtixaanka hooyanimada aan gelayay oo layga qaadayay ayay ahayd waxyaabihii aan bartay." "Oo yaa hooyanimada kuu diyaariyay?" "Hooyaday baa ii diyaarisay oo ii markaa imtixaanka wixii aan ku gudbay." Yartii baa istaagtay oo dhafoorka qabsatay. Markaase waxay tiri, "Allah hooyo, haddaan dartay." "Maxay?" "Wallaahi haddaan dartay." "Maxaa garatay?" "Waan dartay hooyo." "Maxaa daratay?" Yartiiba, hooyadii baa yaabto, yartii isdul taagtay. Waxay tiri, "Haddii oo markii imtixaanka hooyada aad gelaysay haddaad waxaasoo dhan baratay, haddaan gartayoo kuwa imtixaanka a gudbin ayaa aabbayaal laga dhigaa."
Okay, so Saeed Salah, thank you very much for this entertainment. I just wanted to announce SeaTac current mayor, Mayor Gregerson, is running for District 33, which is Kent, SeaTac, Renton, Burien. So we are asking everybody who can come to the event, 9th, on the 9th, right? On the 9th, that will happen SeaTac Market, 6 p.m. So please, you know, let us support and come out and have a time with Mayor Gregerson. That's announcement here. So I'm very happy for here tonight, my friend, my mentor, Saeed, who have I known half of my life now. I'm over 50 years old. So anyway, we are glad to have him tonight, and I'm pleased your participation and coming out and listening his stories. I can't speak in Somali as he do. I was born in Mogadishu, born there. So, but I used to hang with him and listen from him many, many stories. And I was wishing tonight he may say something about Egal Shidat and Arawela Or maybe Wilwal. So that's it, and thank you very much. Yeah. Okay, question for who? For Saeed? Okay.
Su-aasha waxaa waaye, horta waa mahadsanta Saciid. Afartaada sheeko Seattle iskuul kulli 36 iskuul ayay su-aasha waxaa waaye, waraaqado da'da oo sheekooyinka kuma qorno, sababtahay caruur oo Soomaali ah waxaan u dhignay Dhegdheer. Marka sheekada markay dhamaato waxay yidhaha, "Abti, sheekada inta waxaa loo qaadanayaa inaan Soomaalida la barno. Sheekada waxaa noo sheegay Wiilwaal keliya ama
Waa ko commentkaa waa gartay. Su-aal uma taalo. Marka afarta buug sida ay ku samaysmeen waxaan ka sheegayaa hay-adda la yidhahdo Minnesota Humanities oo gobol walba state so humanity center ay ku taalo ayaa ummadda Hmong la yidhaahdo oo ku badan magaala stateka aanu joogno ayay waxay u qortay 13 sheeko. Waxay u tarjumeen sheekooyinkii Maraykanka Englishka ahaa baa afba walba loogu tarjumay. Markii annaga nala soo gaadhay waanu diidnay oo waxaanu nidhi annagu kuwaanu iska leenahay sheekooyin, kuwa naloo tarjumi maayee, kuwa yaga ayaanu qoraalkooda meel marinayna. Marka dad Soomaaliya ayaa la xulay oo badan, markaasay afartaa kala soo baxeen. Dhegdheer iskumaanu raacsanayn, laakiinse the word scary story dusha lagaga qoray waa loogu talagalay. Qayb libaaxna waxaa la yidhi haddii aan qoray muddaan u doodayay haddaanay waxba ku jirin dharbaaxada sida markuu waraabaha ku dhuftay isha u soo dhacday iyo waxa ka yimi. Waxaanu ku heshiinay inaan ereyadana qoro, sawirkana laga daayo. Marka waa dhaqan kale oo aad dhex timi. Marka ma aha cannibalismka, dhaqan walba waa sheekooyinkooda waa ku jiraan oo la yaab kale oo saasay ku timi. Dad baa soo xulay, waana wax iska caadiya. Waxaana arkaa dad badan oo xiise u haya meelaha kale, meelaha qaarkood. Marka inaynu kordhino oo meel walba ka qorno oo sheekooyinkeenna badan oo mar walba waa ila xusuusataan marka ardaaga la fadhiyo xagga miyiga ama daashka magaalada ama fadhigii guriga oo waalidku habeenkii iyo ubadku isu yimaadaan, siyaabaha looga sheekayn jiray markaa dabka coonkiisa fadhido oo xidigta waxaraxidha loo ridayo inay dhacdo si loo maalo xoolaha ama badarka dabka saarani uu u bislaado oo loo sugayo inay tahay carruurtu inaanay ka seexan cashada markaa loo sheekeeyo. Waa kuwii aan ardaagaa ku soo bartay ayaa aynu wada xariiqi karaa oo aynu ognahay. Marar badan bay weydiiyaan hooyooyinka yaryar iyo aabbayaasha, waa marka qura oo meelaha ay ku sugan tahay inay wadar noqoto yaal. Waa marka magaca labka ah ee ugu dambayso. Marka ha u qaadanina sida mararkan dambe aan u maqlo oo wax walba yaal lagu daro, miisyaasha iyo ninyaasha iyo kamirayaasha iyo dhegeystayaasha iyo wadar yaal la yiraahdaa oo u caadi ah Soomaaliga kuma jirto naxwihiisa. Waxay meel qura ayay mar qura yaal noqotaa. Marka inay doonaan wixii ay uga sheekayn lahaayeen oo tii ardaaga ama living roomka hadda ayaa ardaa ah loogu soo bandhigi lahaa. Marka aan isla wada ururino. Su-aal kale miyaa jirta?
Waxaan ogsoonahay inay jirto madaxa ardayda Minneapolis. Ma dhici karta in madaxafkaasi aad travel ku samaysaan weekend meelaha Seattle kala ah si carruurtii annaga waa free, dhaqan guddoon baa oo wixii aan ku
Mahadsanid. Waa run, waa xog ogaalnimo uu og yahay ana idinka sheego. Madxaf iyo qalab hideedkii Soomaaliyeed oo badan oo lasoo ururiyey baa Minnesota ka samaysmay. Waxa shalay maaha, doraato ku soo kordhay oo yimi aqal Soomaali dhan oo qaybihiisii leh oo lasoo raray oo muddo marba meel lagu haystay oo Abudabi ka baqday inay Maraykan u gudbiso. Waxa kan la yaab kale oo sida u eg intaasoo senator warqadihii ay qoreen baa naloo ku soo fasaxay in laga soo raro Dubay. New York baa haddana lagu qabsaday. Aqal Soomaaliga wuu xiiqay. Haddaad ogtihiin waxa soo qabsaday iyo waxa ku dhacay. New York baa haddana muddo lagu haystay. Intaasoo clarifications baanu diray. Daraato markaan ka imanayay, Jimcii baan ka imi, Arbacadii buu soo gaadhay Minnesota. Meel downtownkeeda gaar ah oo dhex ah ayaa muddo temporary oo 3 bilooda la siiyey in laga dhiso oo dadku ay daawasho ku tagaan. Waa aqal Soomaaliga qura. Museumka meel yar ayuu hadda ka furan yahay si uu u noqdo museum dhan oo ballaadhan oo aanu library iyo documentationskii taariikheeda Soomaaliyeedna ugu darno. Hadda ayaanu ballanqaadkii ay heleen hay-adda waxaa ka shaqaysaa ay ka shaqaysaa iyo ninka ku shuquleeyey ay heleen cid tiri, "Haddii aad meel bannaan ama guri dumay soo heshaan, waa idiin dhisaynaa." Marka goordhow waxaanu yeelanaynaa meel ballaadhan oo mudul ka dhisan yahay oo aqal Soomaali ka dhisan yahay oo wixii qalab Soomaaliya isticmaali jirtay ay taallo oo aanu marna documentska qoran ku darno, kabacdi buugaga Soomaali laga qoray ama loo qoray oo dhan aanu barbar dhigno oo aanu samayno. Su-aasha ah ma wareegayaa oo mana soo mari karaa, fariinteeda waan idinka qaadayaa. Waxaan sidaa uga warhayaa oo ugu dhacayaa inaan fariintana u qaado. Waxaan anigu ahay boardka museumka guddoomiyihiisa. I am the chairperson of that museum's board. Marka waanu isla soo qaadnay in uu wareego oo meelaha bulshada Soomaaliyeed ku badan tahay uu yimaado. Idina hawshiisa noogula talagala. Wax kaloo tilmaana ha anaa baahin doona su-aasha.
Laakiin sida luqad walbaaba ay u leedahay qaab cilmiyeed, nidaam qoraaleed iyo habdhaca isugu dhacdo ayaa luqadeennuna ay u leedahay. Beryahan dambe websiteyada markaad akhriyayso, sida ereyga hadda aad sheegaysay jamaca oo kale iyo ereyo kale oo ka badan, waxyaaba aada u fara badan oo khaldan baanu ku aragnaa meelo weliba xataa qaarkood ay yihiin meelaha waaweyn, ama Voice of America ha noqoto ama BBC ha noqoto oo ay ahaydba inay waxaa ka koraan, ama websiteyada waaweynba ha noqotee. Suurtagal ma tahay marka, maadaama aad tahay qofka keliya maskaxdayda kusoo dhacdo markaan waxyaabaha aragno, inaad websiteyada qaar sida ka Runta oo kale oo bulshadu ay isticmaasho wax tutorial ah oo ama ciyaalka ay ka baran karaan, ama isla markaaba qofka raba inuu professional wax u sameeyo ee aan helin 20kii sano ee burburka ahaa inuu helo qaabka punctuationka iyo grammarka iyo errorska iyo ereyada lumay qaarkood isticmaalkooda iyo waxyaabaha noocaasa, website tutorial ah oo will supportka ayaga Runta oo kale, oo dabeedna dialogue markaa lagugu soo gudbin karo wixii su-aalaha, dad fara badan oo raba inay wax ku tabarucaana ay soo geli karaan, oo beryahan dambe waxyaabaha laga faa'iidaysto website-ka, inaad arrin noocaasa ka fikirto adiga iyo guddigaagii kale ee kobcinta af Soomaaliga oo kale, suurtagal ma tahay?
Maasha Allah, suurtagal ma tahay? Haa.
Malaa waxaan kaga dheeraado looga noqon male dabeeri. Qof walba waxaan u sheegaa inuu ila garto oo inta garanaysaana yara. Qof walba dadku waxay moodaan iminka waxyaabaha laygu yidhaah waxaa ka mid a markaan idhahdo jaamacadda Minnesota University oo maxaad dhigtaa? Af Soomaali, Somali language baan ka dhigaa, for the last 5 yearsna ka dhigay. Lix shan course oo midkiiba yahay 5 credit hours baan dhigaa, oo waxaan u dhigaa dadka Soomaaliga ku hadla lane gooniya, kuwa aan ku hadlin oo non Somali speakersna courses gooniya ayaan u develop gareeyey oo u dhigaa. Markaasay la yaabaan oo i weydiiyaan oo waxay yidhaahaan, oo kuwa Soomaaliga ku hadlaa maxay ka soo doonaan oo ay ku bartaan? Markaasaad naxdaa, markaasaanay ogeyn in luqadda afka adeega ee inta tanaynu ku hadallo oo lagu adeegto iyo afka aqoontu inay laba wax kale yihiin. Kan guriga laga soo bartay waa la kasbaday, you acquired that language. It is not the educational academic language, by the way. Af waliba, luqo waliba waxay leedahay keeda academiga ah. Marka luqada aqooneed waa gooni. Af Ingiriisiga mar walba tusaale fiican u aragnaaye, dadka u dhashay intay iskuulka meesha ugu hooseysa kasoo bilaabaan ayay dhigtaan oo dhigtaan, saa qaar ku takhasusaan oo PhD lagu qaataa. Waayo miyaa la yiri gurigoodu kasoo bartay oo af Ingiriisi kale uma baahna? Tusaalaha kasoo qaado, qof walba intuu yaqaano maalin walba waan bartaa anigu oo dhul u tagaa oo vocabulary kale oo aanan oqoon soo waxaysaa. Sidaas uu leeyahay xeerarka naxwaha oo saldhigga u leh iyo xeerarka astaamaha qoraalka oo kuwa aada soo qaada iyo luqa ahaan iyo biogramska uu raaco iyo habka uu leeyahay iyo heer taariikheedkeeda iyo tan uu kaga sarreeyo afaf badan oo ah suugaanta af Soomaaliga. Waa literature eh. Suugaanta markaynu leenahay ma aha waxoo quri gabay. The word gabay, gabay ma aha. Poetryna gabay ma aha, laguma tarjumo. Poetry waxaa lagu tarjumaa maanso, waxa la hal abuuro oo leh waa ereyada habaabay oo mar hore meel maray oo qof hebel oo gabyaaya poetry baad ugu sheegtay. Genre ka mid ah weeye genreska maansadu leedahay. Gabaygu waa mid qura oo ka mid ah, waa intaas oo badan ayaa gabaygu mid uun ka yahay. Therefore magacooda guud maansa laysku yidhaa. Waxaasoo jaranjar ah buu leeyahay iyo habdhismeedkeeda iyo abla ablaynta iyo sida loo miisaamo ama dheelitirka xuruufta uu raaco, metric lengthkiisa iyo alliterationskiisa iyo aqoonta uu mid waliba leeyahay. Therefore waxaasoo dhan, number one, sida guud akademiyada aynu sheegayno oo waxa dhiman ama dhinmay ku dhacay ayay howlaheedu ku tahay. Aan kuu sheege, January, May, December sanadkan hadda, Decembertii dhaweyto, workshopkii iyo tababarkii ugu ballaadhnaa akademiyada xubnaheedu Muqdisho ayay ku qabteen oo miidiyaha dadka ka hadla ay ugu qabteen si bal waxaa wax looga soo daweeyo in meelaha ay joogaan la wada maro. Mana aha taasoo quraa daweynaysa, bal meesha koowaad oo faafisa afkeenna maanta waa websaytyada iyo idaacadaha. Mid walbana qallooc wuu kaga dhacaa oo ogaalka inta afka baratay aqoon ahaan oo isticmaasha wax qorta ayaa yar. Marka si habowga looga ilaasho, meesha koowaad oo la yidhi ha laga abbaaro waa dadka miidiya ka shaqaynaya, laakiin in lasii toosiyo oo lasii badiyo taladaa waa qaatay. Meel kastaan tago, eeg hadda facii horaan ahay oo waxaanaan sheego qalin iyo warqad baa dhalinyaradu iisoo baxaan waxay dhahaan website aanu ka akrino iyo meesha ay tahay. Mar walba mid markaan safar ka noqdoba mid baan rakibaa, waxna kuma qoro. Facebook waa sameeyo, kaa ugu qor baan israahdaa, ma yeelin. Tilmaanta aad sida runta samaysay iyo kuwo kale, by any means in aanu ka badanno Aniga iyo inta aan wada joogno Minnesota xadkeeda, inta kalaasyada maaha ee bulshada dadka doona, jimco walba maalinta qura oo aanan jaamacadda ka dhigin dadweynaha Soomaaliyeed baan u dhigaa, dad dhalinyaro ah. Marka aniga qurigii waxuma dhigo ee iyaga ayaa ah howlaha aan qabto oo dhan dadka fuliya oo baallaha ii ah. Haddii aad dhegaysateen afka iyo baridda, hadda qofka kan iska soo hortaagay oo idin hortaagay, mararka qaarkood hana u qaadanina inay wax badan tahay. Waxaan ku xusuustay macalinimada iyo baa hadalka badan iyo saatana iga keenaysa. Anigu sanadkii dhaweytooyna dhaafay saddex magaalo oo saddex qaaradood ku kala yaala ayaan mid walba xus la iigu sameeyey ka mid ah, oo waxa aan bulshadayda iyo dadkaan wax soo baray aan ka helay ah inaan sii barona waa wataa. Tan koowaad bishii August waa 2013-kii waxay ii buuxsamay tiro yar oo kooban oo inta si kasta aan ku baro dadka waxa ee mihnada macalinimada aan ku dhex jiray ayaan u 50 jirsaday, 50 years in education teaching. Therefore my first waxaa laygu sameeyey Hargeysa oo meeshaan ka bilaabay macalinimada. Tii labaad October waxaa la iigu sameeyey London oo ay igula soo kulmeen ardaydaydii ama sidii caawa loo tilmaamayey koox Iftiin loo oran jiray oo department aan director u ahaa Soomaaliya waxbarashada ka mid ahayd ama iyagu ii dhowaan wuxuu hal abuuri jiray intii Yurub iyo meelaha ka joogtay ay igala qayb galeen. Tii Hargeysana waxaa igala soo qayb galay arday rowday commanderiska, taliyaha booliska oo waddankaas oo dhan iyo intaasoo wasiir iyo intaasoo kale iyo waxbaba darajooyinkoodu maaha oo aan ku farxo. Tii ugu dambeysay waxaa la iigu soo gebagabeeyey November sanadkaa tegey meesha saldhigaygu yahay oo Minneapolis, oo dadka aanu shaqooyinkaa wada qabanno ayaa waxaa abaabulay qaar dhulkaasay ii raacaan. Marka ay ii noqdeen baalaha aan sheegayo waa sida uu ku samaysmo koorka dadka wax wada qabto. Markaa commentka badan loogama baahnayn, waan qaatay, waana isku dalayaa sida ugu badan in aniga iyo saaxiibadayda badan oo meelaha kala jooga aan kusoo wada jiido meel wax lagu wada qoro. Waa mahadsanta.
Asalaamu calaykum adeer. Macallin iyo adeer, maan adeerka ay fiicanay. Su-aal ma qabo, kolley inaan ku weydiiyaa rabay talo. Kolleyba aniga waxaan ka mid ahaa abayaasha dhacay oo xag loo diray. Tusaale ahaan, aniga waxaan ka mid ahay dhalinyarta kusoo barbaaray oo ayagoo yar yimaadeen. Run ahaantiina cillad weyn baa naga haysato luuqadanada. Annaga xataa haddaan shan ku nimaano oo da'danada ah, waxaa laga yaabaa 2 daqiiqo ugu horeysa inaan Soomaaliya ku hadalno, kabacdina maskaxda ay la wareegto Ingiriiska. Tusaale ahaan, waxaa dadku waxay dhahaan haddiiba aad ku riyoonayso luqadda Ingiriiska, luqadaada koowaad oo Ingiriis. Waa wax cajaa'ib na noqotay annaga hadda waa reality. So talada aan ku weydiisanayna waxaa waa, tusaale ahaan, ilmaha annaga markaan wax u akrinayno, Ingiriiska lagu akrin, kabacdina waxaa lagu daray laba ama saddex Soomaaliya si u fahmaan. Ma nagula talin lahayd annaga in cunugina waan rabnaa inuu Ingiriis Soomaaliya isku fahmo, laakiinse waxaan aaminsannahay haddaan isku wadno labadooda in uusan gaaraynin meeshii aan rabno inuu ka gaaro luuqadii. So tala ahaan ma dhihi lahaydeen, muxuu baalkii ama saa ku wada isugu fahmo ama ku ciriiriya, oo ma dhahay ku garaaca, laakiinse xoogga saara, cadaadiya luuqadaasayta ilaa meesha ka gaarayo?
Si kale ma leh, waa presentation gooniya ayaad ugu bilowday oo ma rabo inaan galo sida how second language are acquired loo qaato. Marka si kale ma leh inuu bani aadamku luqooyin badan ku hadlo, firfircoonida iyo activenimada maskaxdiisa iyo garaadkiisa siday ka tahay waa wax la ogyahay. Qofka hal luqa ku hadla Garashada iyo awoodda inabilityga maskaxdiisu lama mid aha ka laba luqo ku hadla ama saddex ku hadla. Marka haddii ilmahaagii wixiiba aad ku dhashay oo uu haysto aad ka qadinayso, aada lee waayo khayrkiisa uu haysto, hase ka qadin. Waxa weeye luqooyinka waxaa la yidhi ilmuhu markuu maskaxdaasi 4 jir yahay, qofka bani aadamka ah hadda waa 4 sano, sagaal luqadood buu baran karaa. Ilaa sagaal luqadood bay qaadaa sanduuqa kani. Waxaa ilaa iminka ugu cajiibsan oo Eebahay uumay ama jira waa maskaxda bani aadamku iyo siday u shaqayso iyo siday tahay. Qofka ugu hawl badan oo loo dhiibayna waa macalinka iyo hooyada iyo aabbaha, waalidkaa wada barbaarinaya saddexduba inay ka dhigaan. Markaa sheekooyin badan baan ka hayaa. Waxa weeye qofka kanu ilmaha yari af Ingiriisi isagaa baran. Adiga mas-uuliyadda taada weyn English barba ma aha. Iskuulka kan aada hor dhigto oo yalow yalow yiraahdo TV iyo media gameka uu ku cayaaro agagaarkiisa gebigiisoo dhan luqaday dalka oo ah tan mid runa oo dan ah oo inuu barto ay tahay, mid waliba isagaa iska baranaya. Bal taa kale ayaa waalidow adiga waad ii garanaysaa oo inaan dadka u gaadhsiiyo uunbaad doonaysaa, waa ku gartay. Ku adkay oo ku cidhiidhi. Norway ayaa Scandinaviankan tagaa oo macalimiinta luqada af Soomaaliga dhigta ayaa workshops marar kala duwan u qabtaa. Wuxuu ii sheegay macalinkii Norway ka yimi, principalkii iskuulka, maamulihii ayaa gabadh yar baa waxaa laga yaabay labadii afkii iskuulka Norwegianka sina u baran weydo, si kastoo cidhiidh oo kuwii kaloo ka yaryaraa ama la ekaa siday u barteen. Hooyadeedu maalin dambe u yeedhay, hooyo qurahayso, wuxuu yidhi: "Gabadhaada maxaad kula hadashaa?" Waxay tiri afartii xabooy bowsatay oo Norwegian ka ahayd bay tiri: "Hay, af Norwegian baan kula hadlaayo mar walba si ay u barato oo caynkaasoo." Saasuu u eegay oo kanay ku hadlaysana u arko. Wuxuu ku yidhi: "Haddaad mar dambe afkaa kula hadasho, booliis baan kuu keenayaa oo aadan kaaga kula hadlin. Mar horey kan baran lahayd haddaad afkaaga kula hadasho." Marka meelaha buildinga iyo markaad elevatorka la raacdo ayaad arkaysaa midna gacantay haysaa oo waxay leedahay: "No, don't do it, yeah, no." Midna ilmaha siduu u hadlaayo saad ku farxaysaa oo waxay leedahay: "Ka daa hooyo, sidaa ha taaban, halka lama taabto." Marka uu maqlo oo dhegihiisa ku bataan oo uu maqlo, adigu ha ka dayn inuu maqlo, wuu qabsan. Adigu ha sixin, adigu ta ugu daran ha ku qoslin. Day wuxuu yidhi markaasuu kaa tegayaa. Waxa kala kaxeeyey oo caruuraha streetka u baxay oo gangga noqday, gurigooda lama qosli karo, gurigooda lama kaftami karo, gurigooda lama sheekaysan karo, waayo afkiisiibay ka saareen. Telefoonka dheer baa la haystaa oo iyagaas wari carruurta oday qolkiina gala wax akhrista haddaad doonaysaan oo halkaasaa lagu jiraa. Dabeedna uu waxaynayaa, dabeedna wuxuu u tagaa mid derbiga sii jeeda, guriga dabadiisa jooga, oo uu la qosli karo oo la kaftami karo. Kiina maan streetka kale uu sii gudbiyaa, markaasuu sii tagaa. Markaasaynu hadhowto nirahnaa carruurtii baa naga xumaatay oo aanu yeelnay. Oo waa dunta koowaad buu afka iyo guriga sida ilmaha loogu hayn lahaa. Fadlan waalidiinta kale oo aad garanaysaan, idinka maahae, fariimaha gaadhsiiya. Iskuulkana kaalinta waxyaabo badan aan caawa aan u sheegi lahaa. Waxaan Minneapolis 15 sano baan hal building oo Minneapolis Public Schools ka shaqaynayay. Mar isku mar labadaba 5ta sano ugu dambeysay baan jaamacadda u wareegay. Waxaan baray iskuulkayga iyo iskuullada agagaarkayga waalidiinta iyadu si ay uga qayb qaataan oo u ogaadaan: ha u yeedhin, hana oran "Free food baa jirta ee iskuulka iyagii kaalaya oo u soo bixini." Waxyaabo waxaan ku yidhi, waxaan ku oran jiray Moses markuu buurtii soo qaadi waayey, buurtii buu u tegey.
Meesha ay degan yihiin baan iskuulka oo dhan u rari jiray, principalka iyo macalimiinta iyo waxa ay faylan waxu ka sheegi lahaayeen. Waxaan waalidka Soomaaliyeedna ardayda ama u diri jiray in martiyi ku soo socoto oo ay martigeliyaan iyagu. Martisoorka sida ay ku yihiin waad garanaysaa. Maalintaasay maxay gabadha yari talow dadka u geynaysaa oo markaas iyadu soo raacda mid walba iyo oday waliba oo uu eegaa. Markaa si uu marti sooro dadkii u yimi, si meeshiisa loogu yimi uu uga xishoodo, ayuu ku ogaadaa siyaabaha engagementka. Qolooyinka iskuullada inoo sheegaan xusuusinaya siyaabaha ay tahay. Marka ilmaha ka badi, adigu afka kan ka dhig. Jaaliyadaha Soomaaliyeed oo quruuma marar hore ugu badan meel dibadda diaspora kale intaan loo bixin meelo Carbeed ay degi jireen, matalan Yeman oo kale, jaaliyada Cadan ka jiri jiray waxaa la oran jiray alcarabiya fi lmadrasa والصومالية في البيت, the Somali language at home, that other language for at school. Haddii xeerkaasi la meel mariyo way baran. Hadda hadduu ka qabo kuwa iminka meesha labaadaan tegayo, waad fiican tihiin oo dad wax isla ogol baaba tihiin. Qadiyadda Toronto aan u tegayo, sida care center oo kale ayaa gabdho abaabuleen iyo meel waxay u heleen meel caruurta Soomaaliyeed after school af Soomaaliga lagu baro oo lagu soo taakuleeyo. Group dhan oo waalidiin oo Soomaaliya ayaa ka dhinac qaatay oo waxay u tageen districtskii waxaa u sameynayay, yidhahdeen caruurta iyada ayaa la gooniyeynayaa, af aanaan rabinna waa nala ka barayaa, therefore waxaanu rabnaa, anaga Canadian baanu nahay, maxaanu afkan Soomaaliga iyo iminka labadaa cidood baa markay igu xigtay, idinku meel nabadgelyaan imiye ayaan soo dhexdhexaadinayaa bal sida aan ugu hiilin lahaa dadkaa afkoodii doonayo iyo qolada hortaagan.
Febraayo waa maalinta Febraayo waa maalinta afka hooyo. Xilligaad Minnesota ku qabanayseen waa daawanaya TV Somali, Som TV Minnesota. Nasiib darro, Soomaalida xaggan joogta fariintaa u diray, laakiin cid dhag iyo jalaq u siisay ma jirin. Waxay hore innaga maxay nagu dhacay? Marka waxay la tahay sanadka soo socda qayb baan ka ahaan doonaa maalinta afka hooyo. Ta wixii dadaaran gaarsiin, insha Allah.
Waa bishaaro weyn aan u qaadanayo. Sanad walba waa xusnaa dhulka Soomaaliyeed oo dhan iyo meelaha la joogo waa xusnaa. Intaan ogahay dibadda Stockholm iyo London iyo Minnesota waa u joogto. Xuska maalinta afka hooyo, haddaad og tahay, xuska maalinta afka hooyo waxay UNESCO ugu garatay maalinta afka hooyo, maalinta gaarka UNESCO, in the year September, November 1999, 21-ka Febraayo maxay ugu xustay? 1947 markii ay Bakistan iyo Bangladesh isku halka wadan ahaayeen oo ay wada joogeen ayaa afka Bangaaliga la dafiray. In Bangladesh baa waxaa la yidhi Urdu baa lagu dhiganayaa, afka officialkaana uu yahay. Caruur baa u mudaaharaaday in afkooda Bangaaliga ay bartaan oo ku hadlaan oo iyagana loo ogolaado. Markaasaa la toogtay. Afar ka mid ah baa u dhimatay afka yagaanu rabnaa. Maalinta saasa ayaa istaan looga dhigay UNESCO inay tiri adduunkoo dhami afafka hooyo ha xuseen. Intaasoo taalada ugu weyn afartaa caruuri Sydney, Australia ku leeyihiin, iska daa meelo kale oo lagu xusaa cid walba afkeeda hooyo. Marka fariinta Waa idinka doonayaa, waa idinkaga tegayaa. Februaryda dambe kanaan barafka soo jiidho markuu iyadoo oo Seattle lagu xusaayo, waa inay hadda hay-adi ballan qaadaa.
Asalaamu calaykum. Marka hore waan ku salaamayaa adeer Saciid. Adeer Saciid aniga waqti badan ayaan garanayaa. 2009kii maraan Minnesota tegey ayaa waxaa soo dhaweeyey wiilashiisa wiil ka mid ah. Waxa uu siiyey buug aad u cajaa'iba oo aan gabadhayda yar usoo qaaday. Buuggaas oo ahaa sheekada Cigaal Shiida. Adeer, waxaan rabaa sidee ugu fudud? Aniga waxaan ku jira aabbayaashii aad soo sheegto, dad badan ay sheegeen oo shaqadoodii gabay. Aabbayaashaas ayaga laftigooda kama aha inay shaqadoodii gabeen, waxaa laga yaabaa in uu jiro cilmi yaraan. Marka se ayaan annagii laftigeenii ma jirtaa ama online program ama xataa haddii aan rabno organizationada hadda CAIR oo kaleeto iyo kuwa lamida, haddii aan rabno inaan annagiina wax barano, ciyaalka yaryar oo meesha yimaadana aan luuqadii u bilowno, syllabus baa la dhahaa, maaqan Soomaali wax lagu dhaho. Haddii uu jiri lahaa syllabus ama meel online aan tagno oo aan ka helno raadraac, inaad noo sheegtaan rabi lahaa.
Waa mahadsan tahay. Waa in la abaabula syllabus iyo manhaj in la abuuro iyo muqararka. Wax weyn ma aha, educatorska macallimiintu way samayn karaan. Waxaanse idiin tilmaamay, waa wada ogtihiin, haddaydnan ogaahayna waad ogaanaysaan, bugaggii lagu baran jiray dhulkii Soomaaliyeed markii af Soomaaligu uu saldhigay oo la qori jiray, website lagu wada arko oo ay ku jiraan. Haddii aad ka war heshaan Illinois, sorry, Indiana University, Indiana University aad gasho, Somali Resource baad ku arkaysaa dhinac wixii buugag manhajka syllabus ah oo qoran oo la baran jiray iyo buugag badan oo kale oo waddankaa laga qoray ama af Soomaali ku qoran oo boqolaal ah, intaasoo cajaladood. Hal qof oo aan Soomaali ahayn oo waa Soomaali bartay ayaa effortka intaa la eg galay. John Johnson oo ah dadka aanu ku cisayno Somalistiska jira, John Johnson wuxuu qoray buugga la yidhaahdo Heelo. Waxay noqotay inuu Peace Corpskii Soomaaliya tegey uu ka mid noqdo oo af Soomaaliga kusoo bilaabmo. Professor buu jaamacadda Bloomington, Indiana ka ahaa. Waxaasoo efforta wuxuu contractka la galay wixii BBC ku duubnaa buu keenay. Buugagii af Soomaaliga oo sidaas ahaa oo dhan buu intuu waddanku jiray iyo ka hor ka soo qaaday, halkaasuu wadageliyey. Qaarna weli ma uu gelin oo waan ogahay store ay ku jiraan isaga agtiisa ah oo aan weli screenka aanay ka muuqan karin. Waa laga soo download iska dhigaa, waa laga akhrisan karaa markay meesha ku jiraan. Waxa ma hubo in kuwii kale 2007 baa isaga araggiisa kaayo isugu dambeysay, haddana wuu ka retire garoobay jaamacaddii, laakiinse libraryga jaamacadda ayaa haya oo ay leedahay. Waxaan isku dayayay anigu haddeer processka noogu jira inaan resourceka qaybo ka mida usoo rarno Minnesota, idinkuna oo lala xidhiidho jaamacadda sidii looga suurata gelin lahaa ee u soo rara meelahan aynu wada joogno oo dhan. Halkaasaana ugu dhow raadka laga helaya.
John Johnson.
John Johnson professorkii, laakiinse meesha waxaa ku qoran Somali Resources.
10 o'clock, 5 minutes I pass.
Aada iyo aad baa u mahadsantihiin idinkaan inaan idiin sacabtumo leh.
Waan idinku farxay intiina u gaadiiday oo caawa oo dhan iyagoo jooga haddana sii fadhiyey. Aada iyo aad baan idinku xushmadaya.
Inaad dadka u baahan inay xiraan qaamuuska ama dictionary-ga, let me know, because people, they ask me how many of you guys. Write down your name, please. Yeah, thank you.